Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay ama aan maaragtay rajadeyda ay tahay ma ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool magaalada Muqdisho, hadda maanta rajadeeda ay tahay inaan maaragtay kiiskaas maaragtay badda aan Kenya kaga guulaysanayno.
Waxaa la yidhi gurigaa gurigaada aan guriga kuma noqdo. Dalka annagaa iskale, Kenyana lama le. Kenya hadday na dhaafi weyso, dharbaaxtina waa dharbaaxaynaa insha Allah.
Badda Hindiya waa naqaanaa anaga intaa ka leenahay 3333 aan ka leenahay, saana waxaan u leenahay 200 oo mayl. Wax baddeenna lagu soo xadgudbi kara ama aan gorgortan ka yeelayno ama aan ka hadlayno maba jiraanba.
Wafdi horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa maanta u ambabaxay magaalada Heeg ee dalka Netherland, halkaasoo la filayo 15-ka bishan Maaj inay ka furmato dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr mar ayay dowladda Kenya codsatay in dib loo dhigo dacwadda kadib markii ay sheegtay inaysan u diyaarsaneen qarinadii difaaci lahaa. Ha yeeshee, maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa sheegtay in 15-ka bisha Maaj ay si rasmi u furmi doonto dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaal baahiyaha Somali News TV waxay sheegeen in ay rajo ka qabaan in ay Soomaaliya ku guulaysan doonto baddeenna, maadaama sida ay sheegeen Kenya ay si qalad ah ku haysato baddeenna, isla markaana ay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda ee dalka.
Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay ama aan maaragtay rajadeyda ay tahay ma ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool magaalada Muqdisho, hadda maanta rajadeeda ay tahay inaan maaragtay kiiskaas maaragtay badda aan Kenya kaga guulaysanayno. Xaqiiqatan ummadda dhan oo caalamkana way wada ogtahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay baddooda iyo maaragtay in maaragtay ayaga ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa mar kastana inay cadaaladda sarreyn doonto insha Allahu tacaalana. Waxaan aaminsannahay dowladda maanta Soomaaliyeed wafdiga ay maanta u dirtana, waxaan aaminsannahay dad khubara ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed wax ay maaragtay raalli ka tahay meeshaas inay ka soo bixi doonaan. Wafdigaasna kalsooni badan baa lagu qabaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mar kasta inay cadaaladda sarreyso. Xaqiiqatan 100% waxaan aaminsannahay rajada ah inay Soomaaliya guulaysanayso. 100% ayaan dhihi karnaa inay maaragtay Soomaaliya ay guulaysanayso, maxaa yeelay waa la wada ogyahay Kenya Soomaaliya inay bad iyo beriba ku soo duushay. Marka waxaan aaminsannahay xaqiiqatan oo maanta maaragtay aysan ummadda Soomaaliyeed aysan daha ka saarneen baddaasi inay Soomaaliya leedahay. Waana aaminsannahay maxkamadda waxa ka soo baxay inay noqon doonto insha Allahu tacaala inay Soomaaliya baddaasi loo xukumi doono, waana baddoodii ee bad kale oon annaga aan lahayn maaha wax noola xukumaaye, baddayni oo nagula haysta weeye wax nala xukumi doono insha Allahu tacaala.
Waxaa la yidhi gurigaa gurigaada aan guriga kuma noqdo. Dalka annagaa iskale, Kenyana lama le. Kenya hadday na dhaafi weyso, dharbaaxtina waa dharbaaxaynaa insha Allah. Maadaama anigoo u hadlaayo shacabka afka Soomaaliyeed ku hadlaayo, Kenya hadday na dhaafi weyso ee dalkayna dadkayna ay na dhaafi weyso, waa iska celinaynaa.
Badda waxaan rajaynayaa in lagu guulaysto. Waqul jaa xaqa wasahaqa baadila ina baadila kaana zahuuqan. Baadilku waa dhammaadaa xaqa hadduu yimaado. Baddayada annagaa leh, waana ku guulaysanaynaa. Dowladda guud waa guulaysanaynaa insha Allahu. Rajo ah in la helayaan qabaa, dacwad dambana aan loo noqonayn.
Runtii waxaan ka qabnaa anaga rajo weyn markii aan u fiirino kiiska furmaya 15-ka bisha. Maxaa yeelay horta waxaa aad iyo aad waxa lagu xumaada ah in xitaa muran lala geliyo anaga dhul aan leenahay ama meel ka mid ah waddankeena in muran la geliyo. Madaxdeenuna badanaa way ku qaldan yihiin middaa inay xitaa muran geliyaan. Mar walba waxaa fiican inaan ku adkaysano oo aan dhahno, inaan dhahno xataa maahan muranaa ku jira dhahno, ma inaan dhulkeennii mar walba dhahno waayo oo aan dhahno inaan dhahno weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka kiiska inaan ku guulaysano, saasaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa dhammaan inaan diiradda saarno sideenii aan iskaga dhicin lahayn cadowga, mar walbana aan diiradda u saar lahayn inaan dhulkeennii iyo baddeenii kulli aan difaacno.
Badda Hindiya waa naqaanaa anaga intaa ka leenahay 3333 aan ka leenahay, saana waxaan u leenahay 200 oo mayl. Wax baddeenna lagu soo xadgudbi kara ama aan gorgortan ka yeelayno ama aan ka hadlayno maba jiraanba. Maxkamadda Heegne saddex laba maroo hore rimidaata gelisay, mar saddexaad kuma dari karto. Nimankii waxaa la leeyahay waa gateenne ada dhinacaasa 75 aan ka leenahay, halkaana 75 aan gadaa uga soo baxan, 3333 aan leenahay. Ma fahantay? Saasna 200 oo mayl baan u leenahay. Intaan leenahay waa naqaanaa annaga. Haddaan kufnay oo la leeyahay baddeenna hala biliilqaystaya, ma soconayso, ama boodhiga xuduudkaa lagu aadiya badda. Walaalayaal, marka waxaa weye maarkanoo Dowladda Soomaaliya iyo wixii ma arkanoo maxaa la lahaa ii sheeg hawshaan ku jiraa waa inay baddeenna aan gorgortan laga gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kastaba 15-ka bisha Maaj ee ku aadan Isniin soo socota ayaa la filayaa in magaalada Heeg ee dalka Netherland ay ka furmato dacwadda badda oo u dhexeeya Soomaaliya Kenya, taasoo ay qaadayso maxkamadda adduunka ee ICJ. Lama oga wax ay ku dhammaan doonto arrintan, ha yeeshee shacabka ayaa rajo ka qaba in ay Soomaaliya ku guulaysan doonto badda.
Dacwaddii muddada dheer la sugayey ee muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa Isniinta soo socota 15-ka bishan ka bilaabmaysa magaalada Heeg ee dalka Holland. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Dacwaddan la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sannadood, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay 2014-kii maxkamadda ICJ geysay kiiska ka dhanka ahaa Kenya oo doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay dib u dhigtay dhageysiga kiiska badda oo xilligaas la qorsheeyey in uu dhaco 4-ta Nofembar, balse waxay ka dhigtay ilaa bisha Juun ee sanadkii 2020-kii. Ilaa saddex jeer oo isku xigto ayaa dib loo dhigay wakhtiga dhageysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dib u dhigistii ugu dambeysay ayaa loo eegay xaaladda khayrul caadiga ah ee uu sababay xanuunka coronavirus. Ay go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhageysiga kiiska laga dhigo 2021 oo laysku raacay bishan 15-keeda. Siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ee ku nool Muqdisho ayaa maxkamadda ka rajeeyay cadaalad, Kenyana ay ku hungoobi doonto damaceeda.
Ugu horeysa waxaan ayadaynaa badda Soomaaliya ee Kenya nagu haysato. Kenya iyo annagu bad iskuma haysana, badda inay nagu haystaa. Horta luqadda saas in loo dhigo waa inaad fahamtiin. Waxaa la isku haystahay waa baddayna. Waxaan rajaynaynaa haddiiba cadaalada jirto oo maxkamaddaas la sheegaya ay maxkamad caadila tahay, ummaddaas Kenyaanka madaxdooda, ma dhahayo dadka Kenya iyo dadka Soomaaliyeed waa dad deris ah, waa dad deris ahaan doona inta adduunkan laga duubayo, waa dad dana aan kala go'i karin ka dhexeeyaan. Laakiin maamulka xakuma hadda Kenya madaxdooda waxaa damac ka galay dhulka Soomaalida, hadduu bad yahay iyo hadduu berri yahaba. Sidaa darteed waa damcay ku hungoobi doonto. Kuwa iyada ka murqa waaweyn bay Soomaalidu iska xoreysay, iyadoon intaa tiro ku dhammayn, aqoonna ku dhammayn. Waxaan rajaynayaa marka una rajaynaya wafdiga baxay ee Soomaaliyeed inay guul la soo noqon doonaan insha Allah.
Arrintaa waxaan sii raacsanayaa badda. Arrinta badda waxaan aaminsanahay dhulkeenna iyo xuduuddeenna iyo dalkeenna cidda soo hujuumta ama soo abaarta in mucaarad iyo muxaafid baysan kala lahayn, aan u sinaano sidaan xuduuddeenna iyo badaheenna iyo dalkeenna aan u difaaci lahayn. Dowladdana waa ku garab taagannahay inay arrintaas ay xil gaara iska sii saartay. Arrintaa baddana waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaadhno, maxkamadduna si cadaalad u xukunto. Dhul Soomaaliya muran iyo gorgortan cid aan kala gelayna ma jirto.
Horta waa salaama Dalsan TV. Barnaamijkan oo badda waa barnaamij in badan socday oo ka soo bilowday adiga ilaa 2011-kii saada qiyaasa ilaa al'aan laysa daba joogay. Baddan barnaamijkeeda waxaa waaye dad badan oo siyaasiyiin ah meeshaan gaarsiiyeen. Horta rajadaan ka qabno Heeg waxaa waaye 99% waaye, sababtoo Kenya haddii kalsooni isku qabto waxay sameyn lahayd wax walba, waxay ku dhammayn lahayd mar hore inay dardar geliso ee waxeeda la bixi lahayd. Taas waxay ku caddeynaya inaysan u haysan caddeyn buuxda ee badda ay ku qaadan karto. Anaga shacabka Soomaaliyeed nahnay, horta marna u dul qaadan mayno. Horta xoolo anaga aan leenahay inay horta waddan shisheeye u qaato.
Marka waxaan rajaynayaa in guul laga soo hooyo Soomaaliya, inay guul ka soo hoyso kiiskaas baan rajaynayaa, oo hankii ay lahayd dowladdan kuukooyada oo hoos u dhaco insha Allahu tacaala baan rajaynayaa. Mar dambeetana aan dacwadaas aan dib loo furin insha Allahu tacaala, saasaan rajaynaya.
Waxaa ku rajo weynahay oo hamigeena oo yahay in macnaha guusha ee Soomaaliya ay soo raacdo oo Soomaaliya loo ansixinayo. Haddii macnaha awalba Kenya waxay ahayd macnaha wuxuu ahaay in macnaha badda Kenya oo Soomaaliya ay leedahay in macnaha ee wuxuu xoog ku qaadato, awood sheegato. Marar badanna waxay isku dayday kiiska in lagu dhammeeyo meel ka baxsan oo wuxuu ahaay maxkamadda ka baxsan.
Dhammaan dadka Soomaalida ayaa ka aragti midaysan qadiyadda baddeenna, taasi oo meesha ka saaraysa in aan marnaba qadiyaddan dhexdhexaad laga noqon karin. Waxaana baraha bulshada qabsaday tan iyo markii shalay ay Soomaaliya wafdi u dirtay maxkamadda ICJ. Dhalinyarada iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee baraha bulshada caanka ka ah si isku mid ah isugu raaceen in qadiyaddan meel uga soo wada jeestaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dacwadda baddeenna ay Kenya nagu haysato uu ka duwan yahay sida sannadihii hore, waxayse dadka Soomaaliyeed rajaynayaan in ay guul ka keenaan dacwaddaas. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.